Dhankeedii dhawaaq farax le mooyi dhiilo kama sugaaye.
Arkaysa qof kasta isagoo gaari gacan jiidaya oo dhisaya oo dhismaha dalka ka qayb qaadanaya. Horumarkaa waxaa lagu dhisay isxilqaan iyo wadajir iyo tusaalaha hoggaanka dalku yidhi aynu inagu isku tashano. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay ku fekerayeen dhulkaba in la burburiyo hoteela laga dhiso, laakiin isxilqaankii wuxuu keenay quruxda. Dabeedna 2 maalmood way arkaysay waxoogaa dacaayadoo la leeyahay biibitadii maqaaxidii sameydaan arkay nin 70-kiiba iska
Okay, intaan horta aan ku joojiyo hadalkiisa, waa sii wadi doonaa, balse waa falaqaynaynaa. Aqoon-yahana waa ku jiraa, bal isagu intaa hore, inta dambe gadaal baan ka sii dayn doonaa. Bal intaa hore waxaa muuqata marka, sidee kuula muuqataa arrintaas marka?
Waxay la muuqataa horta waxaa khalad ah dad mushaara ka qaadanaya Waa Beri oo fanaaniin sheeganaya inay hadallo aan la hubin oo ku tirkateena ay ku duqeeyaan ama ay ku cambaareeyaan maareeyaha macnaha tiyaatarka Shube oo nin afgaaban runtii, in macnaha awaan ah, iyo ninka la hadlo Dube. Labadaba runtii si akhlaaq xumaa bay ula hadleen marka runtii laga hadlayo. Waxaa laga hadlayaa oo hadda Dube ka hadlay oo xaqiijiyeyna waa bibit caadi ah, maba ahaba bibit, waxaa noqon kartaa waa coffee.
Waa meel biyaha lagu gado u dhahay, because oonka jira iyo dadka maaragtay imaanaya.
Waa saxde. Meesha dadka meesha intaa leegay, qofka meel uu kafee ka cabso u baahan yahay, meel uu shaah ka yar cabo, meel uu biyo ka cabo u baahan yahay. Soo garamaysa? Restaurant maaha meeshani, waa meel sidoo hadlaya waa coffee yar ama waxaa la odhan karaa waa bibit ama coffee ba noqon karaa. Soo garamaysa?
Sax.
Teeta intaa leeg oo 500 oo qof soo gelaya ama 300 oo qof soo gelayaanna meel biyaa laga cabaa la waayey, dee horta caqalad way tisayd soo garamaysa? Laakiin Dubbe aan idin sheegaya, Dubbe waxa weeye mucaaridku raadinayay, qolada mucaaridka baa dab ku shidayay baryahaaba way raadinayeen.
Marka ma la isdhihi karaa arrinta waxa weeye waxay ka dhex raadinayaan, waxay rabaan weli waxaan ka dhammaanin, hadday fanaaniin yihiin iyo hadday dad kale yihiinba, arrinta qabiilkan weli ka dhammaanin oo umaba muuqdo qaran dhismaaya iyo dal hore u socdee, waxaa weli u muuqda oo ay rabaan inay ku dhex kalluumaystaan arrin qabiil. Ma la dhihi karaa arrintaas?
Hadda kuwan hadda hadlayay u hadlayay speakerska ahaa.
Haa, kuwaasaanu ka hadlaynaaba.
Kuwaas waxay u hadlayeen sida afka mucaaradku hadlaan u hadlayeen, nima fanaaniin u hadlayin. Soo garamaysa? Midda kale, qof shaqaale oo mushahar qaata xataa hadduu khalad arko wuxuu u baahan yahay inuu warqad qoro, inuu dariiqii loo marayo loo maro dacwad. May sheegin xataa hadday cabanayaan inay dowladda warqad u qorteen, inay arrintaa ay ka hadleen may sheegin. Waxaase qalad ah oo waxaase wasiirku caddeeyey hadda waxaa laisku haystaa inay tahay bibito. War bibito yar ama Kofi laga furayo meesha waxaasoo qaylo ah marka laga keenay, macnaha waa arrin siyaasadaysan wey, arrin siyaasadaysan arrintan, arrin caadiya maaha.
Waa arrin aan sidee marka arrimahaas oo kaleeto dal la rabo hore inuu u socdo. Hadda waa aragteen adduunkii baa xiiseynaya fanaaniintoodii inay yimaadaan sidii waagi hore aynu ahaan jiray. Marka dadka weli xiiseynaya inay dunsanaato meeshu joogayna markii ay burbursanayd ama markii la burburinayay, maantana ka dhex raadinaya, ee weliba anigu aan aad ula yaabo waxa weeye abwaanadii hore ee hobolladii Waa Beri ka tirsanaa ee xaqiiqda ogaa. Marka arrintaas maxaa laga baran karaa? Maxaase dowladda la gudboon bay kula tahay iyo dadka xukuma?
Horta marka Xaaji Banaadir la yaab maayo, waxaa laga yaabaa inay been loo sheegayo, la khalday. Soo garamaysid? Saan qiyaasayo. Waa nin iska daacado, xumaan uma jeedo dowladda uu raacsan, laakiin waxaa loo arkaa nin khalday inuu yahay. Ragga kale laakiin waa rag barogaraamka watay bay ahaayeen. Waxaa nasiib daraa iyagoo mushaahar qaata oo dowladda mushaahar ka qaata in wasiir bibita ka fur lahaa meesha oo xaq uu leeyahay wasiir rabita kaasaa la weydiinaya. Haddii meesha biyo laga cabo la waayo, haddii masquul laga waayo, wasiirka madaxka maareeyaha loo calanaya loo kala meesha waxa biyo waxa meesha bileeyay waa lagu calan karaa. Soo garamaysa? Marka horta marka wax ka soo baxday iminka, anigu marka hore waxaa islaa muxuu wasiirku hadli waayey waxaasoo qaylaa, laakiin wuu ku baahsanyay wasiirka inuu hadlo oo dadka uu iftiimiyo in waxan oo qaylaa meesha ka dhacaya bibita tahay. Bibita waxa loo yaqaana waa ku fiiro laga furaya meesha. Tiyaatar dhan oo afar qof 100 qof isugu imanayana meel biyo la cabaa laga waayay, meel kofi laga cabaa laga waayna, horta waa khalad. Arrinta intaa leeg ee lagu leeyahay waxaa joojiyey prime ministerkana waa su'aal isweydiis aan weyn. Muxuu prime minister joojiyey wey? Prime minister bibita joojiyey la furi lahaa. Markii leeyahay waa la dhisayayna, haddii bibita laga furayo meesha iyo haddii laga furayo kofiba, dee waa looxaanta waa la hagaajin karaa, waa rajin, waa la habeejin karaa. Waxaase halkaa aad arkaysa in la kulmaysanayo, waxaa dhahdaa bibit tiyaatarkaa la iibinaya, waxaa dhahdaa tiyaatarkii baa naag laga kareeyo 20 sane haysanaysaa. Waxaasoo dhan waa been abuur weyn. Soo garamaysa? Anigu laba xaalo kala qaadi karaa. Waxa weye laba xaalo kala qaadi karaa waxa weeye Nimanka mucaaridka ninka Dubaa way ka cabaadi jireen, waxay uga cabaadi jireen waxa weeye wadaniyadda ku jirta, aftahanimada, waxaasoo dhan ayuu ka cararayay oo nin u babcadayaa la waayey. Waxaan garanayaa anu hal qiyaas baan example baan ka bixinaya. Maalin buu Mahad Salaad oo afhayeen u ah qoladan ayaa isku dayay inuu dhowr jeer duqeeyey, oo markuu yidhi cirtadhima caanaha cabe, waan xasuustaa oo Dubbe duqeynayay. Dube su-aashii uu Dube jawaabtu ka bixiya waxay ahayd sheeku ka hadl. Wuxuu ku yidhi Dube waa nin aftahan loo geli kara maaha.
Wallo wallahi maaha nin aftahana waayo, beentaa waa.
Wuxuu ku yidhi gobolada dhaxaan tegey buu yidhi. Anaga gobolada dhaxaan tegey baanu meel ceel biyo ka caba. Marka wuxuu diidan yahay in laga soo dhex saaro gobolada bilaxwaa biyo bilaa biyo ku diidan in la yidhahdo. Wuxuu meel fiican oo dalxiis ku wanaagsan geeda ku yaalla maanta. Meeshii ceel baa ku yaallay buu yidhi. Ceelkii meel dalxiis ku fiican buu yidhi, qurux badan. Meeshii ceel baa ku yaallay oo ceelkii markaan u tagnay buu yidhi ceelkii wuu maran yahay. Biyo ma laha buu. Halkaasa ka hadlayaa buu yidhi, waa meesha Mahad Salaad laga soo dooranayo. Dabeetana waa ka tagnay buu yidhi. Markaan ka tagnay aan cabaar soconnay ayaa nin naga horreeyey buu yidhi. Ninkii baa yidhi war biyaan doonay. War waxaa yidhi biyo halkan biyaa laani, xaggana meel kale u doonna biyo waanu soconaa buu yidhi. Kii baa yidhi buu yidhi war waan garanayaa ku lugo'ayaa buu yidhi. Marka wuxuu yidhi, marka wuxuu maamay qoladan mucaaradku waa maamay, wuxuu yidhi inaanay helin madaxtinimo way garanayaan, way ku lugo'ayaan buu yidhi.
Meelihii biyo la-aan tahay waa runtii.
Horta marka ninkan yidhaahdo Dubbe baryaha way raadinayeen, arrinkan ay raadinayaan waa arrin.
Hataa hadduu aamuso waxay leeyihin wuu aamusay, beryahan waa iska daayey. Maxaa marka keeni karaad isleedahay? Ma isleedahay Dube wasaaraddan uu madaxda u yahay ayaa ka taya fiican ama ka wax soo saar badan meelaha kale, marka way ka ciishaysan yihiin oo xoogaa dhib kalaa jira? Ma laysdhihi karaa arrintaa? Makuu muuqataa?
Maya, markay ay leeyihin baryaha wuu aamusay leeyihin. Horta markii uu Xamar Abriil ay buuq ka dhacayeen intii ka dambeysay Xamar waxuu soo baxay, London buu soo baxayba, uu joogay London buu joogay. Marar kale tiibu ku jiray oo xaggan uu joogay, muu joogay markaas. Markii dambena waa kii dee prime minister la shirayay dadkiisa ehelkaa la shiray oo suuqada isugu yeeray wasiirada dadka uu dadkii dee ama Xamar dagaalada ka kacay ama kuurubada kale oo dadka meesha ay la shiray, beel ahaan buu la shiray. Marka saas darteed dee wasiir Dubba uma banaana, wasiir Dubba af qaran buu ku hadladaya. Wasiir Dubba af reer kuma hadladaya. Sidaasuu marka wasiir Dubba uga gaabsaday oo wasiirka la yidhahdo Alcadaala u hadlayay baryahaba.
Waan garta.
Markay wax beel noqoto dee ma hadlaya isugu day, af qaran buu ku hadlaya.
Sax.
Soo garamaysa?
Waan garta.
Taasuu markaa ugu gaabsaday, laakiin hadda waa kan bilaabay, dee uu joogaa, waanu hadlaa marka. Marka horta waa ceeb, waxa weeye waa raggii Xamarba doonaya inaan dowladda doonin, ama kuwa guryaha haystay, ama kuwii aan dowladnimada raadinayn, ama kuwii ka cararaya kontraadyada qaatay in laga diiday way raggan marka ay. Laakiin waxaa maanta ceeb ay dul saaran tahay ninka loo yaqaano Guure, waxaa loo ceeb saaran tahay nin la Nuux la odhan jiray oo wasiir oo ahaan jiray markii hore abwaan ahaan jiray. Labada ninba ceeb baa dul saaran. Way afrikaatoodeen, way caytameen. Maxay ku caytameen? Bibita laga furaayo meesha dhexdeeda macaya ila waa ka wasiirka caynay, ila bibita laga furla meesha, kofi baa laga furla, maaha restaurant maaha waxani. Waxa weeye marka way ceebaysan yihiin, waa dad dare gaara wata dadkan moogta, dad gaara wata dadkan.
Marka sidee loogu hirgelin karaa? Ilaa meeshu way u baahan tahay in wax laga furo. Ma kula muuqataa marka in layska daayo oo meeshaas layska daayo? Because wuxuu dhihi doonaa waa iska daayo. Bal aan dhegaysano.
Maareeyaha igu yidhi meeshii male bibito ama meel biyo lagu gado, anaa ku yidhi hala sameeyo. Kadibna waa ku uga mahad celinaya ra-iisul wasaaruhu markuu buuqa arkay wuxuu yidhi inagamadaa dadku ha iska haraadeene biyaba iyo cabini.
Waa maqlaysaa.
Waxaan kusoo gabagabeynayaa runtii anigoo aad u faraxsan, farxaddana idinla wadaagaya rajo. Rag badani walaac bay geliyeen dhalinyarada qalin jabisayo. Qaar baa wiilal iyo gabdhaha waxay is idhaahdeen war jaamacaddiiba ma ku noqotaan si aan gurigaba laydinka eriye. Runtii raja aniga ii muuqata, hope.
Waa maqlaysaa.
Waa la gardaraya, waxa weeye Nadiifa gargaabay taqaanay, waa la gardaraya. Prime ministerka inuu yidhahdo dad bibita ku dagaalamaya uu yidhahdo joojiya maaha dee meesha.
Halkaasaa la marayaa maanta. Wadankii in hore loo wado waa la kari la'yahay. Rag wadankii joogay, walaalkay adaa ku haysatee, rag wadankii joogay ee arkaya wixii dhacay ee goobjoog ka ahaa ayaana diidan in maaragta hore loo socdo. Marka in iyaga la qanciyo iyo in bulshada la qanciyo iyo in dalka loo waxqabadkiisa la dhiso, yaa mudan? Su-aashaasaan qabaay adoo aqoon-yahan aan ku weydiinaya.
Ku celi su-aasha, waxaa tiri?
Waad aragtaa hadda waxaa muuqata in aan waxba la ogolayn meelna in loo dhaqaaqo wax hore u socdo fiican ama dadka soo jiidanaya adduunka caalamiga ah in la sameeyo lama ogola. Taasna waxaa diidan dad intaasoo sano, 30-kaas sano in haystay ama goobjoog ka ahaayo, xataa wixii dhacayana arka, haddana arka isbeddelka socda, ugana dhex muuqato inuu yakaanu anfacaynin kii hore ee ay goobjooga ka ahayeen ay ku shaqaysan jireen uu anfacayo. Marka in iyaga la dhegaysto iyo in bulshada iyo dalka la dhegaysto, teebaa kula aad ku talin lahayd adigu?
Horta waxa weye dee bulshada Soomaaliyeed waa arkaysaa waxa meesha dhacday qalad tahay. Weli waxaan arkayaa dee waxa qaladka labaad galas waxa weeye prime ministerka inuu yidhaahdo BBT la joojiyo. Horta waa qalad. Midda kale, prime ministerka inuu ixtiraamay ahayd wasiirka, inuu ixtiraamay ahayd dee afar qof oo qaylinaya dana gaar oo qaylinaya. Hadduu doonayo inuu xaqiiqada ogaado, waa inuu imaado, baaritaan sameeyo, ayaga la hadlo, ku yidhaahdo ordee meeshan waa BBT oo kofi la furayo weeyani, dee ka jooga hadalka joojiye weeye. Iyagii qalad, iyagii qaldanaa baa madaxa loo buuxiyo lagu waa joojiyey. Marka waxaad arkaysaa qalad baa qalad lagu taageeraya.
Marka soo ma noqonayso wixii aan wadnay annagaa joojinay? Hadda nimankan haddii meesha biibitada intaasoo kun biyaha ay ka cabi lahayd loo joojiyay iyaga dartood, soo ma noqonayso oo arrintii uma ekaanayso wax iyaga loogu daneeyey ee aan dadka kale la dhegeysan? Oo markaa ma noqonayso qof kastoo qayliya ama qof kastoo nabadda diidan in la tixgeliyo? Sababta waa ognahay dowlad goboleedyada hadda iyo doorashooyinka dhibkii naga qabsaday. Hadda haddii marka wadankii oo isxilqaan lagu dhisay, meelihii isxilqaanka lagu dhisay, haddaan weli haddana sidii la rabo wax looga qaban karin, sidii la rabo loo horumarin karin, soo caqabad kaloo taagan maaha iyaduna?
Laakiin dee dhegeyso, kala saarte. Dadkii qaylinaya waa dad ku gabanaya wali Muqdisho aan leeyahay. Hada waa la caddeeya bisa lagu taqaa mogto. Dadka nimanka hadlaya waa dad le meeshaan leeyahay.
Dee haddaad leedahay xataa meeshaadi waay waxa la qurxinayo, sababta guriga hadda Muqdisho laga dhiso ama meesha tiyaatarka Muqdisho laga furo, ganacsiga laga furo iyo martida imaata iyo shilinka yimaada, gobol kale ma aaday adigu ku galay. Maxay tahay marka waxa aad ku diidan tahay haddaaba leedahay xataa taada aan ku raaco?
Dee dadkani waxa weeye waxay ka hadlayaan waxa weeye dad badan oo anuu aniga Xamar soo maray. Dad badan oo kasoo guuray gobolada dhexe ayaa fara badan baa soo degay meesha magaalada Muqdisho oo meelihii dowladdu lahaan jiray degay ama asandooyinkii Shabeellada Hoose qaatay. Dadka noocaas dowlad Soomaali ma rabaan, dowlad Soomaali ma rabaan.
Marka dad dhibka waxaa keenaya dad meelihii dowladdu lahaa haysta, sida hadda Guuroo kaleeto baa ka mid ah. Guura hadda wuxuu degan yahay oo idaacaddan ku haysaa meel ummadda dhan ka dhexayso, adigu wax ku leeyahay, adigu wax ku leedahay, haddana ma rabo inay hore u socoto. Maxaa marka sidee looga xoroobi karaa?
Marka waxay leeyihin BBT la diiday bay leeyihin. Weli waxa soo qoray, warqad buu soo qoray ninka xereeraha haystaa, maxaa la dhahaa, ay sheegaan ninka haystaa auditka, audit ku haystaa, waxaa baa haystaa waxaa loo yaqaan auditka ama baaritaanka ninka haysta. Weli hadda igu horeysa, weligeed maqal shaqo qabtay ma arag. Wuxuu ihi waan hakin, waan joojin. Isaguna waa ninka haysta, maxaa la dhahaa, baaritaanka ama Ingiriiska Soomaaliya waxa lagu yaqaano auditor, audit qolada baaritaanka, accountka baara, xisaabaadka waxa baara. Hadda igu horeysa kaas. Marka su-aasha dultaada waxa weeye, hala joojiyey, wuxuu kaasi amar ku bixin waayey guryaha la haysto ee dowladda leedahay dadka ku jiraan, uu guura ku jiro, meesha ku jiro, uu ku jiro, uu ku haysto.
Marka in guure laga saaro waayo, marka guriga uu ku jiro guure waa inuu ka baxo, soo ma?
Warqadda ugu qoraya kaa laftiisa xeer, ninkaa laftiisa haysta auditka haysta ee hadli xereere haysta gudo af Soomaali waxa lagu yidhahdaa audit, maxaa lagu jiray kelmad baa iga maqanay.
Aniga af Soomaali baan kuu aqaanaa, kaygaaba jajaba.
Xisaabaadka, ninka xisaabaadka baaritaanka wey. Ninkaas marka intuu leeyahay bibartada hala xalwaan hakinan leeyahay, wuxuu odhan waayey meelaha ay haystaan guryaha ku jiraan iyo dhulka dowladda haystaan ilaa mariinaha ka baxan, wuxuu odhan waayey.
Dee hadda saasayba noqonaysaa. Hadda waa in marka dadweynuhu ay ku qabsadaan nin walba oo dowladda meel ay leedahay shicibka ka dhexeeya ummadda Soomaaliyeed haystaa inuu ka baxo waay. Kowna guuraa ka ah mogta.
Dadkani si gaar si af kale ku hadleen, dadkani af kale siyaasadeed bay ku hadleen, af abgaan ku hadleen.
Maxaad falaya gudbinaysaa marka ood kusoo koobi lahayd ood u diri lahayd? Maxaa ku talin lahayd adigu?
Waxaan usoo gudbinaya waxa weeye dadka Soomaaliyeed, dad qof walba Xamar wuu jecel yahay oo caasimadda noqoto wuu jecel yahay, laakiin calaamaadka soconaya dhaawac bay u gaarsiinayaan in caasimadda Muqdisho ay noqoto caasimad. Waa raggan, waa rag ku gabanaya magaca caasimadda, raggan hadlaya caasimadda.
Marka aad qalin jabiso waxaa kuu furmaya albaabkii.
Marka Soomaalida, dadka Soomaalida waxaa odhan lahaa markaa dee waxaan ka socdaa imika arrintan uu sida u sheegayo, sida u sheegayo wasiirku leeyahay, waa wasiirka waa lagu khaldamay wasiirkii. Prime Minister warqadda qoray uu ku khaldamay, waayo waxa weeye Prime Minister inuu isaga wasiirka taageeryahay bibito in lagu yidhahdo hadalkii qeydadaasaan ogolaan. Dee waa qalad bay ahayd, marka waa qalad, taasaan kaga baxay kulli.
Aad baa u mahadsan tahay, aad baa u mahadsan tahay sida qiimaha badan aad uga jawaabtay ee aad igala qayb qaadato barnaamijka. Allah ku xafidan ku leeyahay. Haye walaalkay, waa maqlaysiin Soomaaliyey, Annaga waxaan weeye in la isweydiiyo haddii meelihii isxilqaanka iyo meelihii dowladda la rabin in maaragtay, sababta meel dhan oo tiyaatara oon biyo laga cabo lahayn, oon loo ogolayn in biyo meel laga cabo laga furo, laakiin aniga aan ka furto la ogol yahay, meelo dowladdu leedahay in la haysto, haddana meelihii kale la diido. Anigu waxaan dhihi lahaa marka dadkan hadda haddiiba saas loo yeelay, waa in iyagana lala xisaabtamo. Oo hadalkay waxaan kusoo koobaya in lala xisaabtamo, Guure nafkiisa laga raro meesha, because waa meesha uu leeyahay, waa meel ummadda Soomaaliyeed ka dhexaysa. Intii uu deganaa haddaanba lagu ganaaxin buu nasiib leeyahay oo qarashkeedii laga qaadin. Marka bal adigu sidaad u aragto arrimahaas aqoon-yahan Jaamac Kaahin uu ka hadlay iyo anigoo Nadiifo Qaran ah iyo wasiirka Dubbe, hadalladan aan isu keenkeennay, bal adigu fiiri sida aad u aragto, nala soo wadaag dhanka commentiga. Adiga maxay kula tahay? Ma ku saxan yihiin inay maaragtay la joojiyo oo meeshaas aan laga furin meel biyo lagu cabo, mise waa ku qaldan yihiin? Maxay kula tahay? Mase mudan yihiin in qof kasta oo meel dowladeed ku jira in lala xisaabtamo? Sida ay kula tahay dhanka commentiga nagula soo wadaag. Barnaamijkana hadduu ku anfaco, share garee, la wadaag asxaabtaada.